Haddaan ugaaskii guuda Habar Jeclo ahay, waxaan leeyahay war Habar Jecloy, waan ogaa berigii horena suufaloolkana idinkaa laydin isticmaalayay, maantana ka ku dhintay buurta Gacan Libaax inuu noqdo Habar Jeclo aad iyo aad baan uga xumay. Habar Jeclo hadday dagaalamayso, Ciise Muuse ha la dagaalanto. Garxajisow, naf magaca weyde anfaxa weydo, naf magac weyde anfaxa weydo. Garxajisow, gala dagaalka. Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dadka reer Somaliland. Horta baaq waxaan u dirayaa Habar Jeclo iyo Garxajis. Maanta waxaan leeyahay Habar Jeclo iyo Garxajisow, gacmaha isqabsada, gacmaha isqabsada. Muuse Biixi meel uga soo wada jeesta. Tusaale yar haddaan ida siiyo, Habar Jeclooy, Habar Jeclooy, ninkii la odhan jiray Taliya Casayr waxaa dilay 10 nin oo Ciise Muuse oo Maxamed Ciise ah. Waxaa ka dambeeyey dilkiisa Cali Xoorxoor iyo ninka la yidhaaho Maayar Ciddi. Deere deere uma hirdiin, dadkii qaar waa la dhoofiyey, intii kalena waxaa lagu naaxinayaa saldhigga weyne Hargeysa, jeelka weyne Hargeysa. Dumarkooda waa loo geeyaa, waagii sanad kastaba dumarkoodii way dhalaan. Muuse Biixi markuu tegay Ceerigaabo ee lagala hadlay, layidhi nimankaa dilkooda fuli, wuxuu yihi wardee nimankaas waa niman Habaro wala, waxa weeye fulin maayo, haddii kale heer Habar Jeclo iyo Habara walba ha noqoto ee Habar Jeclo oo dhan ay kaalaya. Waxaa hortaagin dilkoodii Maxamed Kaahin oo Ciise Muuse dhalo, reer Sahel dhalay, iyo Muuse Biixi oo yidhi isku reer baanu nahay. Habar Jeclooy, dilkaaba ka sokow, shirkaddii Asli Maydi ayaa ogeyday inuu dalka ka saaray intuu albaabada isugu laabay. Anigaa lay xidho, laygu dilay saldhigga dhexe Hargeysa oo dalka layga saaray. Boqor Buur Madow ayaa dalka inta la xidhay markuu yidhi war sidaa wax ka daa dalka laga saaray. Beertii Cismaan Dacas ayaa agoontii uu ka qaado uu maanta beertaayo isagu uu haystaa. Hargeysa kalaab buu Habar Jecla ka qaaday. Jenaraal Doolaal buu, Korneel Doolaal ayuu xidhay oo darajadii ka qaaday. Korneel kaloo biciidaa buu xidho sirdoonka oo darajadii ka qaaday. Diyaaradihii buu albaabada u xidha. Waxa weeye maanta waxyaalaha haddaan is idhaa halkan kasoo koob, Bushaaro Baanday baa xidhan oo cadaalad darro ku xidhan oo inuu Muuse Biixi haystaa. Haddaan is idhaaha maanta halkan Habar Jecloy wuxuu inoo geystay Muuse Biixi iyo ubadkiisu halkan kusoo kooba, kusoo koobi kari maayo. Waxaan leeyahay meel ha looga soo wada jeesto Habar Jecloy. War Habar Jecloy, waan ogaa berigii horena suufaloolkana idinkaa laydin isticmaalayay, maantana ka ku dhintay buurta Gacan Libaax inuu noqdo Habar Jeclo aad iyo aad baan uga xumay. Habar Jeclo hadday dagaalamayso, Ciise Muuse ha la dagaalanto. Habar Jeclo hadday dagaal gelayso, Ciise Muuse kuwa jooga jiidda horena ha ka soo baxeen. Ciise Muuse dagaal inooga baahan, waxaa u baahan dagaal Ciise Muuse iyo Muuse Biixi dalka in laga badbaadiyo. Garxajisna waxaan leeyahay, Garxajisow, anigu horta marka hore nabad baan jeclaan lahaa, laakiin nabaddii kursi ku heli maysaan. Kursi waxaan lagu helayn maanta kubishin baa meesha joogo, ina Biixi baa meesha dhigtay. Kubishinkaa meesha joogaa cadaalad darray sheegeen, cadaalad darray yeedhiyeen, cadaalad darradana Muuse Biixi baa yidhi yeedhiya oo gacanta ku haya. Labadii xusbu mucaarad way ka baxeen. Haddii maanta doorasho ururo aanayna odhan lahaa gala, cadaalad heli maysaana, waa laydin reebaya oo kuwii lasoo saaraya imikaba way calaamadsan yihiin. Waxaan odhan lahaa waxa weeye naf magac weyday anfacna ha weydo, ninkii ku ladnaa ha luufluufo. Garxajiso waxba daaha dabadiisa ha gelin, ha odhani waa kanoo nabadgelyaa loo baahan yahay. Nabadgelyada ninkii haystay ee xukunka haystay ee xoolihii ummadda bililaqaystay ee hantidii ummadda bililaqaystay ee dictaatarka ahaa ee waxa weeye ummadda boobay ee dowladnimo ku boobay iyo shaar kaleba isaguba ka baqan waa. Waar ma nin caruur aabahood wasaysaaba aabahood laga ilaalin karaa? Waa maya. Muuse Biixi waa aabbihii ummaddan, waa madaxweynihii ummaddan, waa caruur aabahood wasayso cidna kama ilaalin karto, isagaa ka mas-uula. Waxaan leeyahay Muuse Biixi waa gacan ku dhiigle, waa gacan ku dhiigle, waa gacan ku dhiigle. Dagaal buu dalka geliyey isagiiyo Maxamed Kaahin iyo ninka la yidhaha Jananka Taani. Dagaalkuu dalka geliyey waxaa ka mid ahaa dagaalkii Laascaanood. Ciidamo waxa weeye calankii Puntland sitaa soo galay oo garaadada ilaalinayay oo waxaweye Buuhoodle ka soo gelayay oo Buuraha Galgale ka soo gelayay oo meel kasta ka soo gelayay. Ciidamadii soo gelayay wuxuu yidhi waa ciidamo ciidanka qaranka oo ilaalinaya garaadada. Waa ogeydeen. Maxamed Kaahin been buu sheegay.
Oo miidiya isla soo taagay ninkaa weyne, oo Taani been buu sheegay, oo miidiya isla soo taagay, oo madaxweynuhu been buu sheegay. Xalay baan eegaya inta madaxweynuhu been sheegay, oo 27 jeer baan ka helu been sheegay YouTube-ka iyo Facebook. Madaxweynuhu waa beenaale, Maxamed Kaahin waa beenaale, Taani waa beenaale. Waxaan leeyahay Habar Jeclo iyo Habar Yoonis, gacmaha isqabsada, qaranka sidii loo badbaadin lahaa ha laga tashado, ha lagu kaco. Haddii dadkuba kaco oo New Hargeysa lagaga soo dareero, oo Holland Finish lagaga soo dareero, oo Xidigta lagaga soo dareero, oo waxa weeye Fuluujo lagaga soo dareero, oo lagaga soo dareero calaamadaha lagaga soo dareero, oo Ina Mooge lagaga soo dareero, oo waxa weeye masalaa lagaga soo dareero, oo Biibsiga lagaga soo dareero, xagee buu ina Biixi qabanaya? Ciidanka dalka joogaa ma noqon karo 20% ma jooga maanta dalka. Ciidanka dalka joogaana Garxajis bay u badan yihiin, RRUda iyo USB du ciidan amar qaadanayana ma aha. Marnowna leefkaan soo gelayaa oo waxaan ka soo hadlayaa ciidamada oo dhan, baaq baan usoo dirayaa. Halkan baaqa waxaan uga dirayaa ciidamada jiidda hore, kuwa bileyska, kuwa RRU-ga, iskaga baxa ciidamada. $100 baa qaadataana u dhimanaysaan. Cadaalad darruu ku soconaya. Waar boqortooyuu doonaya inuu weligiiba meesha ku haysta Muuse Biixi, taasina macquul maaha. Boqortooyo kaa yeeli mayno, dadka reer Somaliland kaa yeeli maayaan. Garxajis maanta xaq buu ku dagaalamaya, xaqdarro ku dagaalami maayo. Berigii dadku jaahilka ahaa ee odhan jirtay Muqdisho ku socdaana waa kanoo waa kan maaha. Dadkii imika wiil baxay, Muqdisho Muuse Biixi baa u dhow, isagaa ku socda, isagaa dekadii Seela iibiyey, isagaa dhulkii uu lahaa madaxtooyaa ka dhigayaaye buurta Kajeexan ku yaalay lo'diisa iyo geeliisa balka ku siiya, isagaa Ilaahay dalkan kala xisaabtamaya. Waxa weeye ilaa askari digtoono mooye door siyaasadeed ma leh. Dalka ha laga badbaadiyo Muuse Biixiyo inay Kaahin iyo inta ku xeeran, ha lala dagaalamo. Somaliland oo dhani ha kacdo, ha lagu kaco. Waxa weeye Khadaafi micid baa ka xoog reenaayo ka hub badnaa. Waxa weeye Sadaam Xuseen micid baa ka hub badnaa. Madaxweyne Mursal micid baa ka hub badnaa. Mid walba hoggiisa laga soo qabto, lagu xidho. Qaarna hoog baa la sudha, qaarna hog baa lagu dila. Waa arkaysaa Khadaafi. Waxaan leeyahay Muuse Biixi waa keligii iyo inta ku xeeran. Habar Jeclada ku xeeranana annaka haddaan ugaaskii guda Habar Jeclo ahay, nama matesho, nama matesho. Waa calooshooda shaqaystayaal inta ku xeeran ee ina Kaahin kow ka yahay. Adeerka ruma Shida Axmed iyo Kaahin Ilxidh baana kala dhalay. War ma ninka keligay wax tari waayey ayaa Habar Jecle wax taraya oo reer Daahir wax taraya? Inantuu awoogu ahaaye Bushaaro Baanday ina Muuse Biixi intuu xidhay lagu jirdilaayo saldhigga dhexe Hargeysa. Waxaan leeyahay saldhigga dhexe Hargeysa gala, waxa weeye la dhaca, waxa weeye jiib la dhaca, waxa weeye qoryaha dhace dardooriga la dhaca, la dhaca. Waxaan arkayo iminka laga soo sawiray saldhiggii dhexo ciidamada isku soo urursanayaan. Ciidamada Garxajisa ku jira ciidamada Somaliland ha iskaga baxeen, buurta ha tageen, buurtana ayaan la tegina, ha kuwa dalka joogaana ha tageen masallaha iyo Ina Mooge iyo Biibsiga. Garxajis baa u badan Hargeysa. Somaliland dadka jooga Garxajis baa u badan. Haddii markii hore aanu idinka hilinay oo Garxajis oo ina Cigaal iyo Saleebaangaal iyo ina Kaahin ay filina daawadsiiyeen, ay yidhahaan waxay ku socdaan Xamaro, waa kan, waa kan. Anigu waxaan ka mid ahaa ciidankii sufaloolka militariga. Si khaldan baa wax nagula sheegay. Jananka ciidanku wuxuu ahaa Xasan Cali Abakor, wasiirka arrimaha guduhu wuxuu ahaa Muuse Biixi gacan ku dhiigle, wasiirka maaliyaddu wuxuu ahaa Saleebaan Gaal, taliyaha qaybta 12aad wuxuu ahaa Maxamed Kaahin Axmed. Annagana isagaa ciidankay qoray, ciidankaasaan ka mid ahaa daaqa qaranka degan. Waxaan idiin sheegayaa, ha laysku dul noolaada Garxajisow, oo adiguna minority noqo, dadka dadka ugu yar, dadka dadka ugu liita. Annagana maalina Siilaanyaanu u dhiibana, maalina ina Biixi. Ilaahayna yeeli maayo, annaguna yeeli mayno. Waxaanu leenahay maanta Habar Jeclo 90% 80% waa mucaarad. Inta ku xeeran Muuse Biixi ee waxaweye calooshoosta shaqaystayaasha mooyaane, Habar Jeclo maanta waa mucaarad. Salaadiinta Habar Jeclo waxaan ugu baaqayaa, ha noqonina sidii Buur Madow yidhi, RRUdii marba dhinac loo diri jiray, la isticmaali jiray. Ina Kaahin waan garanayaa, sanankaa ina Kaahin baa doonaysaan inaad tahay ina Kaahin, ina Kaahin, ina Kaahin. Hadduu cid wax taraayo, anigana Shida Axmed Ilxidh baa dhalay, isna Kaahin Axmed Ilxidh. Anigu wax tar lahaa, nin keligay wax tari waaye Somalilandna wax tari maayo, Habar Jeclana wax tari maayo, reer Daahirna wax tari maayo, Somalilandna wax tari maayo. Waxaan leeyahay Habar Jeclo meel uga soo wada jeesta rajiinka Saleebaan.
Rajiimka waxa weeye Muuse Biixi iyo Saleemaan Gaal iyo Ina Kaahin iyo Cali Mareexaan waa calooshoosta shaqaystayaal. Inta Habar Jeclo ee naga joogta meesha, Garxajisow, naf magac weyde anfaxa weydo, naf magac weyde anfaxa weydo. Garxajisow, gala dagaalka, gala dagaalka, gala dagaalka. Sidii Garaad Jaamac Garaad Cali nin yidhaahaa gala dagaalka, waa inaa keentaa, waa in galaa dagaalka. Anigu waan imanayaa, qorigiiyo booshkaan qaadanayaa. Habar Jeclo inta mucaaradkii dagaalkay gelaysaa, inta kalena ha qacdo dee bilidhigii ha u qaxdayo iyo candho dhexe. Waxaan leeyahay Somaliland dadka ugu badani waa Garxajis. Dalka ugu badan ilaa Hawd, ilaa Etoobiya, ilaa meel kastana Garxajis baa degan. Maanta haddii aan odhan lahaa dalka doorasho ururo iska gala, cadaalad baan oolba, cadaaladi ma taallo. Anigu waxaan ogahay, anigu siyaasadda aad baan ula socdaa, waxaan ogahay ciddii idii bedeli lahayd ee Faysal Cali Waraabe bedeli lahayd ee Cire bedeli lahayd in la diyaariyey haddii doorashaba dhacdo. Markaas doorasho madaxtooye mooye doorasho kale ha yeelina. Dalku ha dumo, alifa laga soo bilaabay iyo wax ku qabay ninkii ku ladnaabaa ku lufluufee ilaa 60-kaa la xaamaday. Haddii kii mas-uulka ka ahaa ee loo dhaariyey iyo kuwii kale loo dhaariyey ay duminayaan, la dumiya, la dumiya. Waxa weeye ka tuura, dalcad buu saaraya, dalcadda kala tuura. Waxaan leeyahay Habar Jeclo aan baaqaan u diraya, Habar Jeclo, dagaal Ciise Muuse idinka eeg. Haddaa cid la dagaalamaysaan, Korneel Casayr baa ku maqan oo la deere deere hurdiin oo lagu dilay, tale lagu dilay. Waxa weeye Ciise Muuse la dagaalama. Laakiin maanta dagaal laydiin soo isticmaalo waa la ogaa. Habar Yoonis waxay ka qabsatay Berbera Ciise Muuse. Ina Kaahin baa u garabgariyeeyey. Ina Kaahinow, ma waxaad weligaa ayaa lahaaba Habaryoonis nacayb ayaad wadaa? Weligaa ayaa lahaaba kaa yeeli mayno. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii kumayaal ku dhimanayso waa la dagaalamaya. Ina Kaahinoo maxbuusana waa arki doontaan, Muuse Biixo maxbuusoo lasoo qabtana waa arki doontaan. Xaqaa hiiliye, xaqa waa in la dagaalamaa. Ina Kaahin suufaloolka, berigii suufaloolkana isagaa ka mas-uula, taliyaha qaybta 12aad buu ahaa. Berigii Berberina isagaa u garabgariyoeye Ciise Muuse. Habar Yoonis maxaa? Habar Yoonis ma aabbahaa bay dileen? Ma awowgaa bay dileen? Maxaa Habar Yoonis Maxamed Kaahin oo ku daba dhigay ilaa 60-kii? Waan ogahay anigu, waad necab tahay, waad necab tahay. Waxay kugu sameeyeenna ma ogi. Bahalkiina Muuse Biixina waa necab yahay. Waanay dhaleen Garxajis, Garxajis way dhaleen. Hooyadii cadar naaska maysiina, musaasad bay jaqsiisa. Waxaan odhan karaa anigoo wax dilaya duco qaadan maayo. Ciidagalay ku soo baxda, way duuban tahay, waan sheergareeyey. Ciddii doonaysa wax ka daawan karaa Facebook. Waxaan u sheegaya ummadda Somaliland, waar gacmaha ha la isqabsado. Dalkan cadow baa haysta, cadowga haysta waa Muuse Biixiyo inta ku xeeran. Ha lala dagaalamo, ha lala dagaalamo, ha laga tuuro kursiga. Somaliland mida baynu rabnaa, Somaliland la wada leeyahay baynu rabnaa, Somaliland waxa weeye cadaalada baynu rabnaa. Cadaalad daraa ka jirta.